Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa habeennimadii xalay munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco si rasmi ah tababar ugu soo xidhay qaar ka mid a ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar ee gobolka Togdheer. Tababarkaas soo socday muddo 2 toddobaad ayaa waxaa soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, islamarkaasina waxaa bixinaysay jaamacadda Golis. Ujeedka ayaana ahaa kor u qaadista xirfadaynta iyo sidoo kale aqoonta ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxa ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisii kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu failgaroobo ama uu socon waayo oo uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laydin geliyaa idinka muuqdaan inaad gobolkiinnii, ganacsigiinnii iyo dadkiinnii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a ganacsadii kala duwaneed ee tababarkani loo soo xidhay, waxaanay ka warbixiyeen islamarkaasina ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo barnaamijka noo qabanqaabisay oo noo qabatay, runtii waxna ka beddeshay xirfadayadii aan ku shaqayn jirnay iyo qaabkii aan u shaqayn jirnay. Tababarkiina la geliyena uu yahay mid naga muuqda maanta, annana aanu nahay dad tacabkii insha Allahu tacaala ka rumayn doona.
Waa ogtihiinoo ganacsigu si habaqlaa baynu furnaa, daraasad marka hore lama sameeyo, si degdega baa dala ganacsiga loo galaa. Marka dambena waxaad maqlaysaa ganacsigaasi wuu guuldaraystay ama wuu maaragtay wuu kacay ama dhibaataa dala diray baa ku timi maaragtay maaliyadeed ama muran isqabsi ayaa ku yimi. Runtii intii aanu joognay kaysaskaanu gallay wuxuuba way ku jireen. Runtii ganacsatada waxaan ku boorinay inay xafiisyada ay maaragtay sharciyaddu kaga xidhan tahay inay la xidhiidhaan, waayo waxaa loo baahan yahay marka hore inu ganacsigu dee legal ahaado.
Aad bay u yar tahay sida businesskeenu u bilaabmay ilaa 91-kii ilaa 92-kii macnaha soo socday. Riskiga iyo dhibaatooyinka soo dhacayna way fara badnaayeen. Dadka iyagu sida sahlan ugu guulaystay businesska ee maanta tijaartaana way badan yihiin. Marka way dhacaysay in qofku si yaroo fudud, waayo berigaa hore tartan badan ma jirin. Haddii shirkadaha waaweyn ee maanta jira la eego wixii lagu aasaasay aad lacag aada u yar bay ahayd, laakiin haddii lasaa maanta shirkad sameeya, waxaa loo baahanayaa lacag fara badan, aqoon fara badan iyo hawl badan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday tababarka caynkan oo kale ah ee loo qabto ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale faa'iidada uu tababarkani u leeyahay ganacsatada tababarkani loo soo xidhay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ganacsigiinna dhallinyaro inaad ku baysgaraysaan, inaad dhinac wadaan oo aa ururisaan idinku oo mas-uuliyad iska saartaan cashuurta ku waajibtay ganacsigiinna.
Togdheeray gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Inaan hambalyo iyo ducaba aan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjebisay ee ka qalinjebisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama trainingka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsadii kala duwan ee loo soo xidhay tababarkan. Tababarkan oo ujeedkeedu ahaa koruqaadista iyo sidoo kale xirfadaynta iyo aqoonta kala duwan ee ganacsatada gobolka Togdheer. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.